Arrimo badan oo ishuwan oo siyaasadeed oo lagu wiiqaayo dowladnimada iyo horumarka ay Puntland gaartay maalmaha soo socda ayaan ka hadli doonnaa haddii Ilaahay. Dalkan marxalad cusub buu galay oo la rabo in la baabi'iyo nidaamkii federaalismka iyo dowlad dhiska, la rabo in la wiiqo kala dambeynta, la rabo in la yidhaahdo qof walba sharciga gacantaad ku qaato, degmo walba iyo magaalo walba wax loo akhriyo. Waxaa laga helayo waa wax shaydaan falkiyey, wax wanaagoo ku jira ma ii muuqato, hadaf siyaasadeed oo laga dhexeli kara iima muuqdaan. Dowladnimadu iyo siyaasaddu waa inaad bulshadaada u shaqaysid, ma aha in aad caado qaato noqotid oo dana yaroon macno lahayn aa waqtiga ku dhumisid. Dowladnimadu waxa weeye inaad dadkaaga sharaftiisa ka shaqaysid, horumarkiisa ka shaqaysid. Waa shaqo lagu igmaday oo dadkaaga aa khaadim u tahay. Fahamka khaldan ee dowladnimada ee baayadan dambe soo badanaya waxay u baahan tahay dadka reer Puntland oo lagu yaqaanay dowladnimo iyo kala dambeyn in ay dib u fiiriyaan. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada oo ah cududda ugu ballaaran ee bulshadan ay leedahay in ay wacyigooda kor u qaadaan, in horumarkooda dadka diidan ay meel uga soo wada jeestaan, inay wacyiga jira oo dadka abuuraya fidnada iyo qalaanqalka iyo amni darrada oo dhinac walba ah ay ka hor yimaadaan. Waxaan ugu baaqayaa siday ugu gurmadeen markay fatahaaduhu dhacaan, markay abaaruhu dhacaan,